Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo ka warbixiyey wadahadalka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ku soo rogtay hogaamiye sare oo ka tirsan militariga Eritrea kadib markii uu ku kacay, sida ay sheegtay, xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha intii uu socday dagaalkii ka socday Tigreega. Daalibaan oo ka digtay qorshaha ay ka fikirayaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeegka bulshada ah.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in arrinta hawada labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ku dhammaato, balse dhanka Soomaaliya wax ka xaniban yihiin. Waxaa kaloo uu ka hadlay diyaarado caalamiya oo danaynaya inay Somaliland duulimaadya ka bilaabaan iyo furitaanka madaarka Berbera iyo Ceerigaabo.
Wadahadalkii baa socda runtii, inkastoo uu gaabis yahay, haddana wadahadalkii labada dowladood ee yaraha kaday ee siyaasadda ayay ku dhex jirtaa waxwooduna. Maalin dhowto waa tii madaal madaxweyneyaasha Jabuuti la isugu keenay, watii shirka caalamiga ka dhacay, watii Somaliland halka ka garnaqsatay. Hawaduna qodob ka mida bay ahayd waxyaabihii aan ku garnaqsanay maalintaa. Haddana waxaa la ballan qaaday mar labaad in dib boodhka looga jafi doono heshiiskii iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo hawaduna ay ka mid tahay. Wixii intaa ka dambeeyey xagga Soomaaliya problem doorashooyin iyo awood isriixsiiya wax badani ka dhaceen. Anagu laakiin miiskii wadahadalkan weli sii fadhinayo, waanu sugaynaa haddii Alla yidhaahdo wixii ka soo baxa. Mar walba diyaar baanu nahay inay arrintaas wadahadal ku dhammaato. Qorshayaashaanu soo wadnana waxaa ka mid ah in runtii madaarka Hargeysa laga sameeyo terminal caalamiya oo la jaan qaadaya waddankeena iyo dhaqaalaheena iyo nolosheennaba maanta ka turjumaya. Insha Allahu si deg dega bay hawshaasina u dhammaan doontaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaynu helno madaarka Berberana oo la furayo 21-ka Nofembar oon waxba inooga hadhin imika, iyo madaarka Hargeysa inay si talantaaliya u shaqeeyaan. In labada madaar markay shaqeeyaanna waxaan kusoo xigsiin doonaa madaarka Ceerigaabo, insha Allahu tacaala ayaan kusoo xigsiin doonaa. Madaarka Ceerigaabo waa madaar runtii ka fog magaalada Hargeysa, waana madaarka keliya aanu isleenahay iminka ha ugu soo horeeyo distance ahaan intuu waddanka u jira marka la eego caasimadda. Waxaan isleenahay waa madaarka keliya local flight uu ka hirgeli karo. Insha Allahu isaguna qorshaha qaybta koowaad buu noogu jiraa.
Diyaarado kaloo danaynayo Turkish Airways ku jirto oo weli aan heshiisku noo dhammaystirnayn way jiraan, iyo Kenya Airways oo ka mid ahayd ballanqaadyadii iyo heshiiskii madaxweyne, labada madaxweyne ay kala saxeexdeen. Qodob ka mida bay ahayd diyaaradda Turkish Airways, waxaan jeedaa diyaaradda Kenya Airways, inay timaado Somaliland. Annagu qaybtaydii waanu ka soo baxnay, heshiiskii waanu diyaarinay. Iyagaa xoogaa farsamo ahaan wax ka yara xaniban yihiin. Insha Allahu iyagana waanu sugaynaa dee, waanu jecelnahay inay diyaaradda Kenya Airways timaado halkan, laakiin dhinacayaga wixii ku xidhnaa waanu dhammaystirnay.
Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn ku soo rogayo hogaamiye sare oo ka tirsan militariga Eritrea kadib markii uu ku kacay xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha intii uu socday dagaalkii ka socday Tigreega. Hantidhowraha Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada ka amar qaata Genaraal Philips oo ahaa taliyaha ciidamada difaaca ee Eritrea inay geysteen xasuuq, dhac iyo xadgudubyo galmo. Cunaqabatayntaasi awgeed dhammaan hantida uu leeyahay generaalkani waa la xanibayaa. Ganacsi kasta oo ay ku leeyihiin Maraykanka waa mamnuuc, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hantidhowraha Maraykanka. Bayaan uu soo saaray agaasimaha xafiiska xakamaynta hantida shisheeyaha Andri ayaa ugu baaqay Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo Itoobiya, waxaanu ku booriyey dhammaan dadka ku lug lahaa colaadda inay bilaabaan wadahadallo nabadeed. Waaxda maaliyaddu waxay sii wadi doontaa inay tallaabo ka qaado kuwa ku lugta lahaa xadgudubyadii halista ahaa ee ka dhanka ahaa xuquuqda aadanaha ee adduunka oo dhan, oo ay ku jirto gobolka Tigreega ee Itoobiya, ayay tiri Andri oo ah agaasimaha xafiiska waaxda hantida dibadda ee waaxdaasi. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa si cadho leh u diiday go'aanka iyo eedeymaha loo soo jeediyey. Dowladda Eritrea waxa ay diiday warqad ahaan iyo ruux ahaanba eedeymaha gebi ahaanba aan sal iyo raad lahayn oo loo soo jeediyey, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea. Marka la eego eedeymahan soo noqnoqday ee aan loo meeldigin, Eritrea ma aamusi karto xaaladaha jira. Eritrea waxay ugu baaqaysaa maamulka Maraykanka in kiiska u keenaan garsoore madax bannaan haddii ay dhab ahaantii hayso xaqiiqa ay ku caddaynayso eedeymaha beenta ah, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Dowladda Eritrea oo saaxiib la ah dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay ciidamo geysay gobolka Tigreega, halkaasoo ay gaboodfalle ka geysteen. Taalibaan ayaa ka digtay inuu jiro cawaaqib haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay baaqi ku sii ahaadaan Afghanistan wax ka baxsan toddobaadka soo socda, xilli Washington ay kordhisay dadaalka ay dalkaasi uga daadgureynayso kumanaanka qof. Kumanaan askari oo Maraykan ah ayaa dalkaasi gaadhay si ay gacan uga geystaan daadguraynta ajaanibka ee Afgaaniyiinta Maraykanka la shaqayn jiray. Hase yeeshee, iyada oo wakhtigu gabaabsi yahay ayaa waxaa cadaadis xooggan lagu saarayaa Madaxweyne Joe Biden inuu kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ah ee ay tahay inay dalkaasi uga baxaan oo ah 31-ka Ogos. Si kastaba, Taalibaan ayaa muujinaysa inaysan diyaar u ahayn inay tanaasul samayso. Afhayeenka kooxdaasi Saaxul Shahiin ayaa u sheegay telefishinka Sky News inay joogitaan kasta oo militariga shisheeye oo ka baxsan wakhtigii lagu heshiiya ay noqon doonto dheeraynta haysashada dalkaasi. Haddii Maraykanka iyo UK ay doonayaan wakhti dheeraad ah oo ay ku sii wadaan daadguraynta, jawaabtu waa maya. Waxaa jiri doona cawaaqib, ayuu yiri Shaahiin. Taalibaan ayaa hadda ka shaqaynaysa dhismaha dowlad cusub. Hase yeeshee, laba ilo wareed oo ka tirsan kooxda ayaa AFP u sheegay inaan lagu dhawaaqi doonin golaha wasiirada ilaa askariga ugu dambeeya ee Maraykanku uu ka tago Afghanistan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.